Waxay sabab u noqdeen inay khasaaraha dib dhigaan ama ay hakiyaan muddo aad iyo aad u dheer, oo dhib intan ka badan inuusan dhicin ay sabab u noqdaan, oo naftoodii ay u qadimeen, ay u bixiyeen. Marka nimanka waa la iska celin karaa, sidii loo dilay oo loo soo afjaray baa loo soo afjari karaa. Haddii markay soo yaacaan lagala hortago, nin walba iyo wuxuu heli karo, waa la awoodi karaa in lagu hakiyo meesha ay joogaan. Maxaa yeelay waxay ku talagelayaan waxay tahay markay qaraxa geystaan in la kala yaacayo. Marka maxaa loo baahan yahay? In la iska difaaco. Waayo diinta islaamka waxaa ku jira waxa la yidhahdo dafcu lcaduwi saa'il, in la iska difaaco cadowga weerarka kugu ah, cadowga horarka ah. Lama dhihin ma muslim baa, ma gaal baa, marba haddii uu naftaada u socdo ama maalkaaga u socdo ama sharaftaada iyo cirdigaaga u socdo, waxaa ku bannaan, yacni biqadi nadari can waxa uu yahay, inaad la dagaalanto. Oo nebigu uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dhiiggiisu waa hadur waana ahlu naar, haddii uu adiga ku dilana ahlu jannad noqonaysaa. Intaa maxaa weeliya? Qolada tan waa qoladuu ku tamaniyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bale way ka xun yihiin. Oo marka la leeyahay khawaarij waa tilmaanta ugu dhowa, wuxuun bay la wadaagaan khawaarijta weeyanba ogiya. Khawaarijta sidan oo kale uma aysan ahayn dad aan qalbi iyo inana haba yaraatee diin lahayn umaanay ahayn, dad wax ka xaaraana aanay jirin, waxa keliya u cadna ay tahay inay wax leeyaan. Dadkaasu marka waa dadkuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, jannaa laga helaa layntooda, uqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajrun cadiimun cinda Allahi liman qatalahum, ow kama qaala sal allahu alay wasalam. Yacni qofkii dilaa alla agtiisa ajar weyn buu ka helahayaa. Xadiidkii kaloo la sheegay muxuu ahaa? Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iskale oo guulaysanaya qof dilay amaba se isagu ay iyagu dileen. Marka shuhadada taallaha loo dhiso, ha la maamuuso, qalbigeenna ha ku weynaadaan. Shuhadada nool, ninkii badbaaday in xil gaara la iska saaro, dadkii muqaawamada ku sameeyey in la muujiyo in dadka ummadda wax ugu fadhiya noocaas ay yihiin, oo dowladdu ay waxa weeye maamuusto oo magacooda kor loo qaado, oo waxa weeye fursado la siiyo ay dalkooda ku difaacaan, beledana ay ku qabtaan. Intaa waxaa weheliya, walaalayaal, naguma jira qof aanan Shabaab dhibano u ahayn. Ma nagu jiraa qof dhihi kara dhibana maahi? Ma nagu jiraa? Cadowgaas aan wada dhibanaha u nahay, halka keliya oo nooga aadan waxay tahay inaan annagu garbaha isqabsanno oo aan ku dhaqanno amarkii Ilaahay ahaa, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada si wada jir ah, hana kala tegina. Oo cadowgaas intaynu meel uga soo wada jeedsanno, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula tijaaraysanayna, annagoo Alle ugu cibaadaysanayna, annagoo ajir xisaabsanayna, inaan ugu danayno badbaadadeenna, farxaddeenna, ammaankeenna, ilmaha mustaqbalkooda ayaa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dagaalka socda ee madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay iyo ra'iisul wasaaraha in la garab istaago. Waa lambarka koo, waa dagaal xaq ah. Midkay ku jiraanna waa baatil, midkay ku jiraan haddii lagu dhinto waa adduunye seeg iyo aakhira seeg. Adoo dadkaagu socda inaad layso, in lagu dilo oo aakhiro lagu diro, oo weliba uu aad tahay oo leedahay muwaasafaadka dadkii laga dardaarmay oo nebigu uu sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, waa aakhira waa adduunye waa. Innaguna inaynu qaadanno bishaarada nebiga ee muqadimka ahayd salawatullahi wasalaamu calayh, oo ah dagaalkaas gelitaankiisa inuu yahay dagaalkuu nabigu jeclaa inuu galo, ajirkaa faraha badan laga helahayo, dalkii noogu xoroobayo. Dalkeenna maalinka maanta ah mushkilad ka weyn Shabaab ma uu qabo. Waxay ku andacoodaan oo yidhahdaan dalka gaalaa joogta oo gaalaa soo socota oo gaalaa nala diriraysa. Kuwa meeshan fadhiya gaalo u yaqaanaan dadka hadda Qur-aanka akhrisanaya, kuwii hadda tukaday bay murtadiin u yaqaanaan. Mid baa waxaan ku yidhi, masaajidada maxaa dadka ugu ugaarsataan? Wuxuu yidhi, masaajidadu wada masjidu diraarka ah oo muslimiinta looga soo tashanayo. Muslimku waa isaga, dadkana munaafiqiin iyo gaalo u haystaa. Qofkaasu marka waxaa loo baahan yahay inay dadweynuhu intay isu tagaan, naf iyo maal la isu geysto, si waddanka hakadka uu ugu jira Shabaab looga saaro, in dowladda lagu garab siiyo, gacan lagu siiyo, in nimankaa laga xoroobo, oo weliba waqti qiyaasi ah la qabto, oo nimanku dhexdeenna ay ku nool yihiin, oo markay soo weerarayaan gobolka Banaadir, Xamar dhexdeeda inay ka soo duuleen bay u badanta. In marka lagala shaqeeyo hay-adaha ku shaqada leh oo la soo sheego oo ciidanka garab noo noqdo oo dowladda garab loo noqdo, min ajli maada? Adiga maslaxadaada iyo ammaankaaga. Ilahi subxaana wa tacala shuhadadeenna u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo.
Intii laga dhintay Ilahay subxaana wa tacaala ha sabir siiyo, annaguna amni iyo istiqraar hana siiyo, cadowgaasna hanaga qabto. Waad mahadsantihiin.